Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee gudaha madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ku ansixiyeen xukuumadda iyo cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse iyo barnaamijkeeda. Waxaana fadhiga uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka soo xaadiray in ka badan 237 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka, iyadoo ammaanka guud ee xarunta Golaha Shacabkana si weyn loo adkeeyey. Ka hor ansixinta golaha wasiirada cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa jiray buuq hareeyay kulanka Golaha Shacabka, kadib markii ku dhawaad 10 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ay keeneen mooshin ah in codka kalsoonida xukuumadda golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya laga dhigo mid qarsoodi ah. Taasina waxaa diiday guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana ugu dambeyn cod ay u qaadeen guddoonka, waxaana ugu dambeyn xildhibaanada Golaha Shacabka ee ansixiyeen golaha wasiirada cusub. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku dhawaaqay natiijadii codeynta maanta ee ansixinta xukuumadda cusub.
Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumadda.
Intaas kadib Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in golihiisa wasiirada uu kusoo xushay hanaan ku saleysan wadatashi, aqoon, karti iyo khibrad iyo waayo akrinimo u fududeynaysa inay waajibaadkooda gutaan una adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saari doonto wax ka qabashada arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin amniga, dhammaystirka hanaanka amniga qaranka, la dagaalanka Al-Shabaab, garsoorka iyo arrimo kale. Waxa uuna u mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka.
Oon aada ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla, innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha ayna hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan.
Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa aada ugu farxay ansixintii maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana wasiiradan la sheegay inay yihiin kuwii ugu fiicnaa ee soo maray Soomaaliya.